Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen sii deynta wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Guddigii loo xil saaray gurmadka weeraradii ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay ku fashilmeen howlihii laga sugayay ee gurmadkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Kooxda deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa la xaqiijiyay in maanta ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo degmadaasi ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab aysan ku dagaalamin oo ay isaga baxeen. Ciidamada dowladda ayaa gudaha u galeen oo halkaa ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qabashada degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa warbaahinta la wadaagay xogta howlgalkaasi.
Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruunirgood. Ruunirgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawthar oo dagaallo ad adag ay horey uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, 5 ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen dabada degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsi baa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu kusii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala baacsigaasna inaan helbo fiican kala harro. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambeysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cirfiid. Dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. Way jiraan meelo ay cadowga kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe. Ayagana insha Allahu tacaala dhowaan waa la kurtuma jarayaa, meelahaas ay u carcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgeli lahaana waa loo diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaan uga farxinaynaa guushan cusub ee ciidanku gaaray. Guuluhuna waa isdaba socdaan, haddana mar dhow waxay u gudbi doonaan dowlad goboleedyo kale. Dowlad goboleedyadaasu ma aha kuwa hadda fulinta ka jira oo keliya ah dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kalea diyaargaroobay oo iyaduna ay howlgalku ka bilaabmayaan mar dhow, oo ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed sektarkii meeshaas deganaa ama qaybtii deganayd iyo xoogga shacabka iyo dowlad goboleedka daraawiishtu ay ka wada howlgelayaan. Insha Allah guushaas yaanu maanta idiin soo sheegaynaa. Wixii dambe iyo dambe oo guulahoo la gaarana waa idiin soo sheegaynaa. Hambalyan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle way guulaysatay. Degmooyin dowlad goboleedyada kale oo ay dariska la ah sida.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen sii deynta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wallaahi waxaan u arkaa waxa kastoo ninkaasu dirsanay maxbuus maha madluuna.
Cadaalad darradaasna way ku dhacday. Waxaana leeyahay ninkaa odayga ah xorriyaddiisuu soo noqotay, intuu xidhnaaba dareenkaa uu qabay waan la wadaagayey.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay sii deynta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 2 sano ah ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Xaaji Cabdilaahi oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa soo dhoweeyey, waxaanu geesta kale bulshada reer Somaliland ugu baaqayay inay qaataan kaarhka codbixinta oo maalmaha soo socda ka bilaabmaya Somaliland.
Kolley Cabdimaalik inuu maanta xorriyaddiisa u soo noqoto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay mihnadaadii iyo adeeggaagii aad bulshada u qaban jirtay, Cabdimaalig oo halkii ka sii wad, habeen ha ka habsaamin. Waa waajib qofeedoo ku saaran, waa adeeg bulshadaad u qabanaysay. Markaa Cabdimaalik waxaan ku gubaaminayaa adeeggaagii bulshadaad u qaban jirtay halkaa ay kasii qabso, horena u sii soco. Wallaahi waxaan u arkaa waxa kastoo uu ninkaasu dirsanay maxbuus maha madluuna, cadaalad darradaasna way ku dhacday. Waxaana leeyahay ninkaa odayga ah xorriyaddiisuu soo noqotay, intuu xidhnaaba dareenkaa uu qabay waan la wadaagayey. Waxaan kaloo halkan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay u dareeraan diiwaangelinta oo ay isku diiwaangeliyaan. Bulshada reer Somaliland meel kastoo joogaan inay ogaadaan diiwaangelinta in ay tahay arrin muhiima oo ay qof kastaaba xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si uu uga qayb qaato codbixinta.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddigii loo xil saaray gurmadka weeraradii ka dhacay xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay ku fashilmeen howlihii laga sugayay ee gurmadkaasi. Magaalada Beledweyne warkan waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahane.
2 bil iyo dheeraad ayaa ka soo wareegatay qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu weeraray gudaha iyo afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan looga arrimiyo ee Lamagalaay. Dad ka badan dhowr iyo tobanaan qofood oo iskugu jira xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo shacab ayaa ku geeriyooday qaraxyadaas, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa ku burburay xarumihii maamulka iyo goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Maalmo kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday goobihii qaraxyada ay ka dhaceen, waxaana uu soo saaray guddi qiimeeya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas, waxaana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Guddigaas ayaa u muuqda kuwo ku fashilmay shaqadii loo igmaday, iyadoo ilaa hadda aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Marka laga soo tago hal mar oo ay booqdeen baaqna ay direen, ma jirto qiimeyn iyo natiijo ay ka soo saareen khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne uusan maamulkiisa waxba ka qaban karin.
Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state ee waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado, cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato.
Sidaasi si la mid ah labadii qarax ee magaalada ka dhacday 23-kii Maaj ee horaantii sanadkan, xilligaas oo ay socotay doorashada xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku burburay labadaasi qarax isbitaalka guud ee gobolka.
Dhibaatada meesha taallo dhibaato heer state ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid waliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay.
Xilliyadaas kala duwan oo ay qaraxyadaasi ay dhaceen ma jirto wax uu qabtay maamulka Hirshabelle iyo cid loo soo xiray oo arrintaasi lagula xisaabtamay. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa qaarkood xilligan isweydiinaya halka uu ku dambeeyay guddigii uu magacaabay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle.
Wax waxqabada oo hadda maaragtay isheeg oo meeshii hadda ay ku shaqaynayeen xataa ina maaragtay isheeg waxba laga qabanaya meeshaan aa muuqato. Waxa waaye meeshaan marka wax la qabtay oo maaragtay isheeg oo dhiiriya ama wax waxqabada igu sawir moogiye, wax waxqabada meesha inaysan ka muuqan ayaa ii cad aniga. Marka waxa waaye meeshaan waxa waaye xal Allaha keenaa leh, meeshaan xal ma yaallo walaal.
Dadka reer Beledweyne marka su-aasha ay mar walba isweydiinana waxay tahay.
Gobolkan ma inuu stateku inuu sidii mucaarad u yahay may u qabaan? Waatay ay intay yimideen iskaga tageen. Dowladda federaalka ma inuu mucaarad yahay u qabtaa? Ma dadkiisa, dadka mataqaanaahay dowladda ku matalo ama xildhibaan leh ama mataqaanaahay wasiir leh aanan xabo u qabanin ma isleeyihiin? Ma aqaan adigu oon kolley meel ayay caqabado ka jirtaa.
Marka laga soo tago gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dowladda Soomaaliya ka dalbadaya in baadhitaan lagu sameeyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka oo gabay shaqadii loo igmaday, ma jirto cid loo maxkamadeeyo weeraradaas.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa la dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ee maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Jowhar inaga soo warrama, Liiban Laki.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle Xasan Cabdi Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Hirshabelle Jamaal Xaanshi iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Khaliif, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah oo laga hirgelinayo magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Jamaal Xaanshi ayaa ka hadlay madasha dhagax dhigga.
Gobolka, degmada iyo duqa magaalada iyo waxay hayday madaxda gobolkaba, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta dhagax dhigayno xaruntii emergency-ga, xaruntii gurmadka oo hoos imaan doonta maareynta masiibooyinka. Ilaahay masiibaha inaga hayo, laakiin waxa weeye marka ay waa lagu talagalaa inta ka horeysa inta aan wax dhicin. Marka waxaanu aad sidoo kale ugu mahad celinaynaa ciddii kale ee ka qayb qaadata dhismaha xaruntan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay madashan dhagax dhigga.
Maanta inaan joogno magaalada Jowhar oo aan ka dhagax dhigayno xarunta gurmadka degdega ah oo runtii state kastaahi inaan ka samayno ay tahay. Waxaan hore uga soo samaynay stateka Galmudug, statekan waa statekii lamaad. Waxaan rabnaa inaan xarumaha, maadaama hay'adda maareynta musiibooyinku ay leedahay xaruntii ugu weyneed ay ku leedahay Muqdisho oo ay mataqaanaa ay tahay inay gobolladana ku yeelato ama maamul goboleeda ku yeelato, ayaan waxaan maanta soo gaarnay magaalada. Waxaa aad iyo aad u mahadsan runtii madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo runtii dhulkan aadka u weyninka badan nagu wareejiyey, isaga iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan oo aad noogu soo dhoweyseen magaalada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha Alla noo fududeeyo. Waxaan rabnaa mar aan dheerayn inay xaruntaani ay diyaar u noqoto inay ka jawaabdo xaaladihii loogu talagalay. Aad iyo aad aa u mahadsantiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxay kulan la qaateen hay'adaha ka howlgala magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaraha saameeyeen. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Cabdi Yuusuf Leego.
Maanta waxaan ku sugannahay hool ka mid ah hoolalka shirarka ee madaxtooyada Hirshabelle. Waxaa halkan nooga gabagaboobay shir aad u muhiim ahay oo u dhexeeyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo local NGOska iyo international NGOska ama hay'adaha localka ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya dowladda Hirshabelle ka shaqeeya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Qodobo aad u muhiima ayaa looga hadlay shirka oo mataqaanaa la isku raacay in wixii hadda wixii ka dambeeya wada shaqaynta la xoojiyo, oo ay ugu horeyso in la sameeyo joint assessment la wada sameeyo, wasaaradduna ay noqoto qaadato hoggaanka, wasaaradda gargaarka ay qaadato. Waxyaabaha kale oo aan shirka ugu muhiimsanaayo ka soo baxay waxaa ka mid ahay in akhbaaraadka si fiican loo wada sheergareeyo lana xoojiyo mataqaanaa wada shaqaynta maamulka waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda iyo local NGOska, iyadoo akhbaaraadkaas oo dhanna wixii ka soo baxa assessmentyada la wada sameynayo loo wada gudbiyo insha Allah tacaala hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo waxa waaye dowladda Hirshabelle intaba. Waa mahadsantihin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Deegaanka Gaashaamo ayaa waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Xiis Cabdi Xasan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan habmeeqaamkeedu waxaa mid aad u sareeyay, samar ahaantan ahayd mid dhaqan una gaar ahayd caleemasaarka Caaqil Xiis Cabdi Xasan Guleed ayaa ka dhacay deegaanka Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, maamulka heer degmo iyo heer deegaan ee degmada Gaashaamo iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale oo dhammaantood isaga kala yimi deegaano kala durugsan ayaa halkan xaadir ku ahaa si ay dhankooda qayb uga noqdaan caana shubka Caaqil Xiis Cabdi Xasan Guleed oo xilligan ka mid noqday cuqaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi ka hadlay madaxdii dhaqanka ee munaasabadda ka soo qayb gashay, odayaal iyo sidoo kale dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay kartida iyo sidoo kale odaynimada Xiis Cabdi Xasan oo hadda lagu caanashubay inuu noqdo caaqilka deegaankan.
Nagala soo qayb gashay iyo inta hore u joogtayba ayaan iyagana u mahadnaqaya. Ilaahay garabkooda ha galo. Waa marka kale, haddaannu nahay ragga halkan jooga iyo ragga noo yimiba ee mujtamacee Gaashaanbuurta Cumar iyo Cigaala iyo walaalada iyada nagala soo qayb galayba, halkan waxaannu ku dooranaynaa Xiis Cabdi Xasan Guuleed oo caaqilka Cumar iyo Cigaala.
Dhaqanku waa dastuur inoo gooniya oo dadka aynu kaga duwannahay. Ma aha arrin dawladeed, arrin siyaasadeed, arrin culimo midna maaha. Waa arrin dhaqan. Dhaqankuna waa tiirka ummadi leedahay, waana muraayadda la yska arko ee beeshaa laga arko. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Caaqil Xiis in muraayaddii wanaagsaneed Allah inooga dhigo. Waxaan leeyahay caaqilku ma aha caaqil Cumar iyo Cigaaloo qura, ma aha caaqil Baha Caynaash, ma aha caaqil Xirsi Cismaan, waa caaqil ummadeed. Goob kastoo uu joogana xil baa ku saaran. Ilaahay xilkaa ha garansiiyaan leeyahay. Sida beryahan dambe ay muuqmuuqanaysay kolley dadka kole anagu yar dhuun daloolaan inkastaan haddii caaqil aniga reerkayga tona soo marin, haddana dadka yar dhuun daloolaan hay. Waxaan filayaa baahi baa loo qabay caaqilka, baahi baa loo qabay, baahi baa loo qabay. Iskama imanin ee waa baahi u timi reerkan Cumar iyo Cigaal inay doortaan caaqil hoggaamiya. Waa baahi timi. Ilaahay waxaan ka rajaya Ilahay inuu ku asturo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay, anoo ku hadlaya beesha weliba reer Cabdi Xirsi, maadaama de walaaladii nahay.
Beesha Baha Caynaashe beryahan waxbaa ka sii ahaa, annaguba ka mid baanu. Beryahan waxbaa ka sii ahaa cuqaashii oo wax iska beddeleen oo aan xilkoodii gudanaynin oo dhacdhacaysa oo maxay dhahaayey hawlo aan loo baahnayn gashay ayaa jirtay. Markaa inay wax isbeddelaan oo cuqaal la doorto taya leh oo wax anfacda oo xishoota oo xigaalkood ku xidhan oo ummadda ku xidhan oo miidhiyaha aan taagnayn sidii baasha uu sheegayey. Waxaannu khadyaan ka taagannahay miidhiyo maalin walba la taagan yahay oo waxaan munaasab ahayn laga sheegayo.
Waxaan leeyahay, waxaynu u doorannay caaqilka cusub maanta, idinkuna aa u doorateen, annaguna aannu idinla doorannay. Haddaannu nahay beesha Baha Caynaashe, waynu wada leenahay caaqilka, sidii uu baasha sheegay, iyadoo caaqil guud yahay oo markuu ninku xil qabto Soomaaliba uu xilka u hayo, haddana dee waxaynu sii kala nahay, jibsibaynu kala nahay. Waxaynu nahay maanta beesha Baha Caynaashe ee halkan iskugu timid iyo marti sharafta kale ee timidba, waxaynu u doorannay Xiis Cabdi Xasan Guuleed in xilka Alla ku asturo.
Caaqilkaa aynu doorannay ee aa keenteen raaskiinaa gaashaanbuureed, waannu idinla doorannay, waanaannu idinku raacan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid ummaddana anfaca, innagana ina anfaca, in Ilaahay inooga dhigo.
Wayga wada weyn farxad aan la soo koobi karayn, aan la malayn karayn, aan la garan karaynin. Waxaannu idinkula doorannay Xiis Cabdi Xasan Guuleed Cumar. Fekerkii iyo soo saariddii iyo sheegiddii iyo soo abaabulkii, ayadoo raggoo qura aanu lahayn, ay lahaayeen mid geed waabay iyo mid fekerka dhigay iyo mid guddida qabtay iyo mid maalka bixiyey, cid allaala ciddii arrintaa ka qayb qaadatay ee maca dumar kale, aad iyo aad jasaakallah khayr.
Imin lafteeda unbaa laygu siiyey hadal oo laga dhigay inaan ahay nin wafuudda ka mid a. Intaas waa caynka. Waxaan leeyahay marka hore qolada shirkan qabatay iyo xafladdan aynu joogno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalin dhaweyta waxaa timi qolyo raa caynaasha oo kale oo baha caynaasha oo ducaysanayay.
Xiis, caaqil Xiis, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xiis wuxuu ahaa marka horeba nin shirraban buu ahaa. Runtii nin howlo badan soo qabtay weeye, nin dadka badankiisu garanayaan weeye, nin la soo doortay weeye. Sidaa loo soo doortay in baan annagu loo doorannay. Aad baan ugu faraxnay Xiis markii la soo doortay.
Waxaanu uga maarmi weyne maanta, haddii Alla ka dhigaayo, inaannu soo agaasimino. Waxaanu u baahi badan ayaa noo taalay. Marka haddaannu Cumar iyo Cagaal nahay, maanta waxaanu doorannay oo aanu ku doorannay kurtiga iyo ku doorannay maanta haddii Xiis Cabdi Xasan ayaanu ku doorannay.
Dee ku caleemasaarnimo annagoo Cumar iyo Cigaalba noogu timaadeene, waa sow nalamaydaan dooranin. Waxa weeye waanu doorannay, xafladda ay isu keentayna taa weeye, waana wax naga dhignaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Musabaawi Xirsi, gudoomiyaha degmada Gaashaamo, Barkhad Cabdi, duqa magaalada Gaashaamo, iyo sidoo kale Suldaan Cabdi Goox oo ka mid a madaxda waaweyn ee dhaqanka deegaankan.
Kasoo qaybgalayaasha shirka, caaqilkan maanta ku calamaysaarano Xiis Cabdi Xasan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anuu saddex qodob yarar baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, maanta caaqilka aynu dooranay wuxuu inooga baahan yahay marka hore inaynu ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Horta marka hore aanu ducayno inuu Rabbi xilkaa ku asturo, aanu ducayno. Waa ta kale, siday odayaashii hore sheegeen, haddaan caaqilka la gacan qaban, aan la isgarab taagin, waxa weeye wax kale wuxuu qaban karaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, horta caaqilka ha la isgarab taago, keligii wax ma qaban karo. Xaqiiqatan sayna hore u sheegnay, caaqilka waynu dooranaa, marka ha la doorto ayaa runtii laga dhaqaaqaa.
Ciddii soo qabanqaabisay shirkan iyo xafladdan quruxda badan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo ducaba isu raacinayaa caaqilka cusub, Caaqil Xiis Cabdi Xasan. Caaqilka Allah xilka ha ku asto. Ducada aynu aad ugu buurra, Allah xilka ha ku asto. Innaguna aan isu ducayno, Ilaahay innagana haynagu anfaco. Innaga Ilaahay haynagu anfaco waxqabadkiisa, isagana Allah xilka ha ku asto. Kolley waxa weeye dee hadalka anaa hadhay un lama yidhaahdee, hadalka intii muhiimka ahayd waa la yidhi. Waxaa kalaan dardaaran ahaan kelmaddan anugu raacsanaya waxay tahay, caaqil, waxaad nagala shaqaynaysaa annaga ka dowlad ahaan nabadgelyada 100%.
Nabadgelyada waxa weeye mid dal, mid deegaan iyo dhinac walba. Nabadgelyadu, nabadgelya la'aan nololi ma jirto. Taana caaqil iyadana waanu kugu baraarujinaynaa.
Waxaan leeyahay shirku inoogu xidhan yahay ducadaa iyo dardaaranka. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waana ku kala carraabaynaa. Waxaan ilaaway kelmad. Qurbajoogtii baanaa mar qura salaamin, iyaguna meesha joogay. Qurbajoogta waa salaamaynaa. Waxa kaloonu qurbajoogta miidiyaha u marinaynaa, waa maqlayseen xaaladaha laynagu canaananayey. Reer Guutaala wuu naga lacag badanyayda uu Saleemaan lahaana waa maqlayseen, waa lagama lacag badnee, waynu ka lexe jeclo xunay. Markaa waxaan leeyahay lexjeladana ha la furo. Qurbajoogta iyo qolqoljoogtuba siday caaqilkaa u karaabayn lahaayeen. Aniga taydii da weydi dhaafto, waxba hay karaabaynin maanta caaqilkaa bilcawsa. Ha markaa waxa maya xaggaa sheegba, xoolayntaan ka hadlaya. Xoolaynta taydu way idinka lasheeye. Waxa weeyaan xoolaynta maanta waxaynu isugu tegaynaa aniga iyo idinkuba sidii aynu u dejin lahayn ee aynu ugu canaanan lahayn. Maanta haddaynaan waxba u dhiibin ma canaanan karno, maxaa halkaa kugeeyo ma odhan karno, dee wuu foof tegaya. Sidii aynu u canaanan lahayn, wixii aynu ku canaanan lahayna ku qaban lahayna waa dardaarankii layna siiyey, taana iyo inaa ilaawi.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay islamar ahaantana duceeyey, dhanka kalena u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa Caaqil Xiis Cabdi Xasan.
Hore nin haddii la igmado ama mas'uuliyadda saaro, labuunbaa leeg waxa u yimaado inuu fiirsado, inuu ka fikiro, inuu cidda uu filayo inay arrin ugu dhowda inuu yeedho. Waata mas'uuliyadda. Halkana waxaa ka socday tusaale badan, waano iyo wax sheegmo. Wax qof bini'aadana loo sheego oo ii hadhay maanta ma jirin. Halkaa dadkiisugu yimi. Waxaan anigu sheegayaa oo aan leeyahay laba xaalo hayga eegina inaan meel xun horta isla kiin taago oon ka muuqdo, horena ugama muuqan. Dadku wuxuu ku necab yahay bilaysko. Biliis baan ahaa, haddana kala karaahaysta maan ahayn. Waxna waan qaban jir, waxna waan qaban jiro, waxaanan u dhaafi jirin qofku dembi intuu galay maanan u dhaafi jirin. Marka waxa weeyaan shaqadana boliis markuu wax qabto caaqil baa u yimaada. Qofka u yimaada waa caaqil. Waa shaqadaydii haddana sidii kale oo amniyuun ah inaan amniga ka shaqeeyo. Anigu inta meesha aan xukumo iyo inta kale dari moodaba inaan waxaan qaban karo qabto, waxaan qaban karo inaan qabto weeye. Taa waan go'aansaday. Ilaahayna ha igu asturo. Dadkii halkan yimi ee faraha badnaa ee halkaa ii ducaynaya, waxaan Ilaahay u baryayaa in iyagana dembiga xasanaadka Ilaahay ugu badiyo.
Duco, dardaaran, waano, oogod sarayn iyo sidoo kale nidaamka dhaqan ee loo kemkemay munaasabadda. Ugu dambayntii waxaa lagu soo gunaanaday xadhimo sharafeed ka dhacday isla deegaankan Kaam Cumar ee ka tirsan degmada Gaashaamo. Faysal Maxamed Aadan Fasafifa, TV-ga Somali Cable, Gaashaamo.
Jaamacadda Xayaad ayaa xaflad qalinjibina waxa ay u qabatay ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xafladan oo ahayd mid heerkeeda iyo habmaamuuskeeda uu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay xukuumadihii hore ee dalka soo maray, madax sare oo ka socotay jaamacadda Alxayaat, mas'uuliyiin ka socotay isbitaalada kala duwan ee Muqdisho ku yaalla, waalidiin iyo marti kale. Madaxa registrationka jaamacadda Alxayaat, Maxamed Nuurudiin Cabdilaahi, oo furitaanka xafladda qaatay ayaa ka hadlay tirada ardayda sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Alxayaat iyo kuliyadaha ay ka qalin bedesheen.
Ardayda maanta qalin jebinaysa waxay ka kooban yihiin ilaa shan kuliyadood, waxayna kala yihiin kuliyadda midwiferyga ama umulisada, kuliyadda nursing, sidoo kale kuliyadda medical laboratory iyo nutrition, iyo kuliyadda u dambeyso public health. Shantaas kuliyadood ayaa ka qalin jebinaysa maanta. Tirada ardayda kuliyadahaas ka qalin jebinaysa waxay noqonayaan sida soo socdo: Midwifery ardayda ka qalin jebinaysa waxay gaaraysaa 174 arday. Nursing ardayda ka qalin jebinaysa waxay gaaraysaa 59 arday. Medical laboratory waxaa ka qalin jebinaysa 66 arday. Nutrition iyadana waxaa ka qalin jebinaysa 13. Public health iyadana waxaa ka qalin jebinaysa 29 arday. Tirada ardayda qalinjibiyaasha guud ahaan waxay isku noqonaysaa 341.
Gudoomiyaha jaamacadda Alxayaat Jeylaani Cabdilaahi Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in juhdi badan ay geliyeen inay soo saaraan arday tiro ahaan yar, balse tayadoodu ay si weyn u anfacayso bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan marka hore idinkugu hambalyeynayaa dadaalka muddada dheer ee aada soo wadeen oo maanta guushiisa aan u dabaaldegayno. Dadaalkaas oo ardayda ay soo wadeen oo ugu dambaysna maanta guusha aan u dabaaldegayno jaamacadda caafimaadka. Waxaan mar kasta ku dadaalaynaa in dhaqaad ardada aan ka taageerno waxbarasho ilaa ay ka gaaraan guushooda. Waxayna jaamacadda hadafkeeda loo aasaasay ay tahay inay soo saarto arday taya leh ama dhakhaatiir taya leh ama xirfadaha kala duwan ee adeega caafimaadka ee jaamacadda fuliso, in xirfadla kasta laga bilaabo dhakhtar, nurses, umuliso, shaybaariste, nutritionist, public health officer iyo pharmacist, intaasba inay noqdaan dad taya leh oo u adeegi karo ama ka baahi tiri karo adeega caafimaadka ay u baahan yihiin ummaddan Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xafladda ka soo qayb gashay, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro, ayaa goobta ugu hambaliyeeyay ardayda sanadkan ka aflaxday jaamacadda Alxayaat oo ka mid ah jaamacadaha caafimaadka bixiya ee ku yaala Muqdisho.
Alxayaad waxa waaye waxay mataano la tahay caafimaadka keliya, waa jaamacadda caafimaadka keliya maanta qalinjibinayso. Saas darteed wasaaradda caafimaadka ayay waxay la tahay mataano. Waa idin soo dhawaynaynaa, hambalyo, hambalyo.
Waxaa wax lagu farxaa maanta waddankeennii oo burburka iyo dagaalkaa ku jiray inay intaasoo dhakhtar, intaasoo waxbaratay ay maalin walba soo takharujayso. Waa wax Allihiina abuuray lagu mahadiyo, waa wax sharaf badan, waa wax qiimo badan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kusoo dhaban adeegay, kusoo waqtiga soo geliyey, duruufaha adag iyo ku hayso soo saaray ilmahoodii.
Waxaan rabaa inaan u hambaliya dhammaan ardayda halkaa fadhido oo maanta ay tahay maalintoodii qalin bedelashada. Waxaa idin leeyahay alfa mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq. Waxaad samayseen wax aan dadaal la gelinin oo waxaa maanta micnaha miro dhalkeeda u fadhino waqti badan iyo juhdi badan waxaad ku bixiseen oo aad ku dadaasheen.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro anagoo ku hadlayo magaca bulshaweynta ku nool degmada Waaberi iyo koonsalka degmadaba. Anagoo magacooda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu diro oo aan la wadaago farxaddooda ardayda ka qalinjibisay dufcadii saddexaad jaamacadda caafimaadka ee Alxayaat. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa ugu muhiimsan oo bani aadam uu baran lahaa waa qof bani aadam naftiisa idinku aaminaya, hadday noqoto umulisadii, hadday noqoto laboratorygii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto public healthgii. Wax kastaba maanta aad barateen, aad ka qalinjibiseen, waa noloshii bani aadamka. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad aada u ilaalisaan professionkaas.
Axmed Cumar Jimcaale oo ku hadlayay afka magaca ardayda qalinjibiyaasha ayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alxayaat uga mahadceliyey dadaalkii ay u galeen heerka ay maanta taagan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda sida juhdiga wanaagsan ay maaragtay noo soo barbaarisay, ay gacanta noogu fidisay, manxada noogu deeqday, ay maaragtay juhdi iyo noo gelisay, anoon kala magacaabayn madaxa ugu sarreeya iyo macallimiinta iyo macawaardiyahooda inta jaamacadda ka tirsan oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alxayaat Cabdiqani Maxamed Faarax oo gunaanadka xafladda ka hadlay ayaa si gaara uga hadlay aasaaska jaamacadda Alxayaat iyo shaqooyinka ay bulshada u hayso.
Waxaa maanta mudnaanta iskale oo maalinkoodii ay tahay Ardada qalin jabinaysa maanta ayaa mudnaanta iskale, waa xafladoodii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa mudnaanta koowaad iyaduna mar labaad leh waalidkii idinku soo tabcay waktigaa adag ee isku dayey in ay financially iyo magaranaysaa socially iyo security wise ba ay idiin hirgeliyaan in aad kalaaska soo fadhiisataan, waxna barataan. Haddeer waxaa la taagan yahay xilligii aad paying back baa Ingiriisku dhahaa, xilligii aad haddee la arki lahaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa xafladda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan dhammaysatay jaamacadda Alxayaat. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa munaasabad sagootina waxa ay u qabatay bukaan dalka wax looga qaban waayey. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hormuud Foundation Ilaahay ha barakeeyo. Oo u mahadcelinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen.
Khamiistii maanta ayaa munaasabad sagootin ah loo qabtay Allaha caafiye Salaad Cabdulaahi Mukhtaar oo ah wiil 11 jir ah, afka iyo daankan ay uga taalo buro aada u weyn. Munaasabadan sagootinta ah waxaa lagu qabtay hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho kadib markii Salaad uu helay fursad caafimaad dibadda ah oo ay soo agaasintay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Salaad Cabdulaahi oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa in muddo ah waxa uu la xanuunsanayay buradaasi afka kaga taalo. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay wiilkan iyo aabihii ka keentay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo 18-kii bishii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka, waxaana ay Hormuud Salaam Foundation xilligaasi ay dejisay aabbaha iyo wiilkiisa hoteelka Shamow oo ay deganaayeen ilaa iyo wakhtigan. Salaad intuu ku sugnaa Muqdisho waxaa loo sameeyey baaris caafimaad oo buuxda, taasoo lagu sameeyey isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Baaritaankii loo sameeyey waxay dhakhaatiirtu caddeeyeen in aan wadanka gudihiisa waxba looga qaban karin xaaladda caafimaad ee Salaad Cabdulaahi Mukhtaar, loona baahan yahay in loo qaado wadanka dibaddiisa. Intaas kadib waxaa lala wadaagay xogtaasi safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mahamed Yelmis, kaas oo dadaal dheer ku bixiyey sidii Turkiga lagu qaadi lahaa wiilkan yar ee kasoo jeeda qoyska danyarta ah, islamarkaana xaaladaasi caafimaad ee dibadda u baahan. Waxaa xusid mudan in Hormuud Salaam Foundation ay bixisay dhammaan qarashaadkii ku baxay laga soo bilaabo markii Baardheere laga keenay ilaa ay intii uu joogay Muqdisho, sida hoteelkii ay deganaayeen, nolosha qoyskan danyarta ah iyo weliba keenista magaalada Muqdisho ee Salaad iyo aabihiis. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay munaasabadan sagootinta ahayd, ayaa waxa uu Salaad Alle uga baryay caafimaad, waxaana gudoomiyaha u mahad celiyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yelmesa.
Waxaan maanta halkan u joognaa sagootin aan sagootinayno Salaad Cabdullaahi Mukhtaar. Waa wiilkan midagteeda taagan oo macnaha la xanuunsanaya buroweyn afka kaga taala. Salaad waxaan ka keenay magaalada Baardheere bishii sideedaad ee sanadkan. Baaritaano iyo daweyn uu ku maray halkan kadib waxaa la ogaaday in aan halkan dalka wax looga qaban karin. Salaad waxaan aadayaa dalka Turkiga, halkaas oo lagu sameyn doono insha Allahu tacaala daaweyn. Marka waxaa soo dhammaaday hawshii socotay oo ahayd baaritaanka iyo diyaar garowga. Waxaan rabnaa marka inaan maanta halkan kulankan uu ku saabsan yahay sagootin aan sagootinayno Salaad iyo aabihiis oo aadi doono waddanka Turkiga si halkaasi mataqaanaa loogu soo daweeyo. Waxaa nala jooga oo maanta halkan nala jooga ehelka iyo qaraabada Salaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Raxma Foundation.
Sheekh Cabdiqaadir Xaashi iyo Cabdicasiis Xasan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Foundation kana mid ah ehelada Salaad ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixisay sidii uu Salaad u heli lahaa daaweyn iyo daryeel.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bishii 12aad, waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu watacaala oon la joognaa oon insha Allahu tacaala Ilaahay oga baryaynaa subxaana watacaala inuu caafiyo walaalkeen Salaad Cabdulaahi.
Oo runtii gurmad ballaaran ay u fidiyeen bacd Allahi subxaanahu wa tacaala hay-adda Hormuud Foundation, oo aan u mahad celinayno, si gaaran aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha hay-adda oo nala jooga iyo dhammaan cid kasta oo ka qeyb qaadatay badbaadada walaalkeen oo meel fiican soo gaarsiiyey howshiisa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa caafiyo. Annaga oo ah ehelkii iyo qaraabadii iyo mas-uuliyiintii hay-adda Alraxma Foundation, waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan sii wadno oo aan ka guddoonno insha Allahu tacaala dhamaystirka safarka iyo waxa u dhiman iyo gaarsiinta meeshii loo rabay in la gaarsiiyo iyadoo oo
Hormuud Foundation oo howl aada iyo aada u ballaaran qabatay, Ilaahay subxana wa tacaalana uu sabab ooga dhigay wiilkaas dhiban Salaad Cabdulaahi ah, in uu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ooga dhigo badbaadadiisa iyo howshiisii iyo qabanqaabadiisii. Walaalaheen Hormuud Foundation oo walaalkan Cabdullaahi uu mas-uul ka yahay waa u mahad celinaynaa. Waana howl mar walbaba ay u taagan yihiin oo ummadda dhiban oo Soomaaliya oo culeys badan uu haysto ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay mar hore iyo mar dambaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaalana miisaankiina xasanaadki, miisaankiina aakharo Allah idinkugu biiriyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala intii wakti ku bixisay oo maal ku bixisay oo fikir ku bixisay intaba Ilahay subxana wa tacaala inuu ka ajirsiiyaan Ilahay weydiinaynaa, Ilaahayna ka abaalmariyo. Walaalaheenna waa uga mahad celinaynaa dadaalkaas dheeraadka ah oo mas-uuliyaddaas dareenka leh oo ay ummaddana u hayaan, gaar ahaanna Salaad Cabdulaahi ay xil iska saareen oo gaar ah. Aad baan uga mahad celinaynaa Hormuud Foundation.
Hormuud Foundation Ilaahay ha barakeeyo. Oo u mahad celinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo, umadweyne kaalmaysana Ilaahay barakeeyo. Intaasaan u mahad celinayaa. Magaalada Turkiga loo wada cunugan inuu Ilaahay caafiyo waa u mahad celinaa. Turkiga waa u mahad celinaynaa, safiirka Turkiga waa u mahad celinaynaa. Intaas ku dhammaanba ahalkii kasoo qayb galay Allaha barakeeyo. Ninkaas intii kaalmaysay oo ajir xasanad Allah ka siiyo, intii oo tolka ah la wareegtana Allah khayr siiyo, Allaha caafiyo. Umadweynaha inay usoo duceeyaan waa rabnaa. Ilaahay ha barakeeyo dadkii dhan adduunyada intay jirin, Allaha caafiyo, intii xanuunsana Allaha caafiyo.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa maanta xabsiga dhigay afar wariye oo ka tirsan warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoona gebi ahaanba albaabada iskugu laabay xarunta dhexe ee warbaahinta ee Beledweyne. Ciidamadan uu hogaaminayay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay soo amreen in albaabada layskugu laabo warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan. Ujeedka ay ciidamadan usoo beegsadeen warbaahinta ayayna weli wax faahfaahin ah ka bixin. Qaar ka mid ah wariyaasha la xiray oo aan xiriiro la sameynay ayaa faahfaahin naga siiyey ujeedka xarigooda iyo cidda ka dambeysay.
Waxay wamaadsan tahay. Waxaan ku xiran nahay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Waxaa muddo saacada ka hor halkaas kasoo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay nala wadaageen inay soo amreen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Xarigeena waxa uu salku ku hayaa, sida inoo sheegeen, warar aan saan ka baahino oo la xiriiran ciidamada deegaanka ay kaga soo baxeen deegaanada Karaafka iyo sidoo kale Gaar Xaano oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Marka intaas ayay nala wadaageen. Ma jirto waxyaabo kale oo ay nala wadaageen. Marka la fiiriyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda aan la hadalnana deegaanadaas in laga soo baxray ayna wacdeen. Xabsiga ayaa ku jirna. Waxaan u xirinayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Ilaa afar weli ayaan nahnay. Waxaan kala nahnay Kaas Cusmaan Mukhtaar oo kamid ah madaxda idaacadda Cali Cabdowi, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Naadin iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali oo kamid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta.
Waa markii labaad oo ciidamada Hirshabeelle ay soo beegsadaan warbaahinta Hiiraanweyn iyo shaqaalaheeda. Bilowga sanadkan ayay ahayd markii amar uu bixiyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, loo xiray warbaahinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaheeda. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gebagebeeyey aqoon isweydaarsiga cilmi baarista Soomaaliyeed. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
4 maalin oo halkan lagu kala qaatay aqoon, maanta waxaa lasoo gunaanaday aqoon iswadaarsiga Axos oo halkan lagu kala faa'iiday cilmi baaris noocyo kala duwan leh.
Loo fidin karo oo si fudud u saameyn karo deegaanka, kaasoo deegaanka markii lagu tuuro saameyn ay ka dhalanayso. Waxaan sameynay wax loo yaqaan.
Aqoon iswadaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmibaarista Soomaaliyeed ee Axos oo uu soo qaban qaabiyey Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyay ISOS, muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Aqoon iswadaarsigan sagaalaad waxaa sanadkan isla martigelinayay jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, cilmibaarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmibaarista, bulshada rayidka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Aqoon iswadaarsiga waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 25 daraasadood iyo dood ay soo gudbinayeen cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha waxbarashada, tacliinta sare, caafimaadka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, arrimaha dhaqaalaha, af Soomaaliga iyo suugaanta, iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Gunaanadkii aqoon iswadaarsiganna waxaa goobta ka hadlay Ustaad Mustaf Cabdulaahi Feruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, waxaana ustaadka uu ka sheekeeyey barnaamijkan maanta ay soo gabagabeeyeen.
Sanadkan waxaa taabageliyey labada jaamacadood ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir. Wuxuu inoo socday aqoon isweydaarsigu 4 maalmood. Bisha 19-keedii oo maalin Isniin ayuu inoo bilowday. Maanta oo Khamiis ah oo ay bishu 22 tahayna uu inoo soo gabagabaysmayaa. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo qadimay daraasado iyo doodo kala duwan. Xeeldheerayaal ilaa 24 xeeldheere ayaa daraasado ku soo qadimay. Waxaa kaloo qayb weyn ka ahayd iyaduna daraasadaha xeeldheerayaashu soo gudbinayaan kasokow, daraasado ama waxa loo yaqaano student posters ay dhalinyar ardayda iyo cilmi baarayaasha soo barbaaraya ay soo diyaariyeen. Ilaa 19 poster ayaa lasoo bandhigay iyadana. Marka markii xaggaa la eego, waxay ahayd 4 maalmood oo muxuu ahaayey aqoon iyo waaye aragnimo iyo xog la isdhaafsanayay.
Dr Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir oo ay jaamacaddiisu qayb ka ahayd soo gudbinta barnaamijkan, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay in cilmi baaristu ay kordhiyaan.
Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo barnaamijkan oo wadajirka ay u soo qabanqaabiyeen labada jaamacadood ee Muqdisho iyo Banaadir, ayna mataqaana ku garab istaageen macadka ISOS. Barnaamijkii lasoo bandhigay, daraasadihii ka koobnaa 25-ka daraasad ee 4-ta maalmood ka socda halkan. Waxaan rabaa barnaamijkan isaga qabanqaabadiisa waxaan ku keenay magaca Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho, inay u noqdaan horseed in jaamacaduhu wax wada wadaagaan, wax wada qabsadaan, si wada jira uga shaqeeyaan sidii horumarinta iyo tayeynta waxbarashada iyo cilmi baarista kor loogu qaadi lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana madal oo runtii furan oo aanu ku soo dhoweynayno jaamacadaha kaleeto inay qayb ka soo noqdaan, la ballaariyo.
Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay nuxurka sameynta cilmi baarisyada iyo doorka Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadirba ay qaateen.
Hadda halkan waxaa ila fadhiya macallimiintii, waxaa ila fadhiisa dhalinyaro cuslaatay, waxaa ila fadhiisa aqoon-yahano oo cilmi baaris soo samaynaya generationka. Marka ayaga waxaan kula dardaarmayaa hal jumlo un bis: innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna. Iska dhaafa, maxaa yeelay haddii dadka hore waxay soo sameeyeen ay sax ahaa lahayd, dowladda nagama burburteen, xaaladayna saa ma noqoteen. Marka waxaa la rabaa jidkii dadka hore ay u qaadeen dowladnimada, cilmi baarista, nolosha, inaad waxaa la rabaa naqdisaan oo jid cusub oon dadkaynu ay ku midoobaan oo ummad midaysan oo inna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan ah, oo marka barwaaqeeda la soo baxda, dhulkeeda istaraatiijiga ha fahamta, isku xirnaata. Waxay ku imaan kartaa caqligii hore inaan ka guurno. Ficilkayna xun waxaa keenay caqli xunaa keenay.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ka mid ah bahda caafimaadka, ayaa ka qayb galay gunaanadkii munaasabadan, waxaana uu ka hadlay doorka horumarinta aqoonta ay u leedahay barnaamijyadan ay soo bandhigeen jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii waa yacni arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Cilmi baarista hadda sidii loo sharxay walaalkii Xasan Kaafi u dambeeyey, horena loo sheegay, waa yacni runtii waa ifiyaha mashaakilaadka jira, tooshku daaraha mashaakilaadka jira in marka hore la ifiyo, kadib markii la ifiyana xalkii loo degdego. Haddii intaas yacni runtii waa wax weyn oo dahan oo markii lasoo discover gareeyey la rabo markii isla markii xalkiisii la helo. Si hadda u sheegaya, haddaan xalkii immediately aan loo dhaqaaqinna, yacni ifintii iyo tooshdaariddii wax weyn ma tarin. Laakiin waa runtii aad iyo aad yacni waxay ahayd inta hadda aan ka soo gaaray amba aan ka akhriyeyba qoraalkii wuxuu ahaa yacni mid shaamil oo buuxa.
Faadumo Aadan Iile oo soo bandhigtay cilmi baaris ayaa waxay madasha ka jeedisay nuxurka sheekada ama muhiimadda cilmi baaristaasi ay leedahay.
Barnaamijkan wuxuu ka hadlay waxbarashada, caafimaadka, luqadaha, dowladnimada, dhaqaalaha, bay-ada iyo cimilada isbeddelka ku dhacaya, beeraha, xoolaha, xoojinta daraasaadkii la samayn lahaa, ardaydii wax baranaysa inay kusoo bandhigaan waxyaabihii ay ku takharujayeen ama takhasuskooda ahaa. Intaasoo dhanna waxay koobeen culuun aynaan heli lahayn haddaan qof qof meel u joogno ama aan jaamacadaheenna joogno. Waxaan aan codsanayaa in hal mar sacab xooggan la siiyo macadka ISOS iyo labada jaamacadood.
Aqoon iswadaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa soo qaban qaabiya Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo loo soo gaabiya ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Madashan oo aqoon iswadaarsigii sagaalaad oo noociisa ah, markii ugu horreysana waxaa la daahfuray barnaamijkan sanadkii 2014-kii. Jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ayaa dhowaan u dabaaldegay sanad guuradoodii 25aad iyo 20aad, waxaana ay iska kaashanayaan sare u qaadista cilmi baarista iyo dhalinta aqoonta, taas oo la aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeli karto waddanka Soomaaliyeed oo dhibaato ragaadisay sanadihii lasoo dhaafay. Saleebaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligeen aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan weriyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.